Dagaal beeleed aada u qaraar oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaal beeleedkan goorta uu soo bilowday iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa shalay galab ka bilowday dagaal beeleed kaas oo u dhexeeyay laba beelood oo wada dega xaafadda Horseed ee degmada Jalalaqsi. Xaafadda Horseed ayaa waxa ay ku taallaa dhanka galbeed ee degmada Jalalaqsi, waxaana ku wada dagaalamaya laba beelood oo halkaasi wada degta. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kufsi loo kala geystay gabdho kasoo kala jeeda labada beelood, islamarkaana gabdhahaas sababtooda uu dagaalku u bilaabmay. Dagaalkan ayaa waxa uu bilaabmay shalay galab 10-kii saac ilaa xalay xilligii dambe waxa uu kusoo gaaray si goosgoos ah, balse saaka aroornimadii ayuu dagaalka xooggiisa bilowday. Inta aan la gaarin, inta aan la dukan salaada subax ka hor ayuu dagaalka xooggiisa bilowday, waxa uuna soo gaaray ilaa barqadii maanta 4 saac barqanimo. Dhinacyada ayaa waxa ay sameynayeen hub aruursi iyo gurmadyo u kala imaanay. Saaka aroornimadii ayuu dagaalka xooggiisa soo bilaabmay. Saaka abaara 4-tii subaxnimo ayuu dagaalka xooggiisa kasoo bilaabmay gudaha degmada Jalalaqsi, waxa uuna soo gaaray ilaa 10-kii barqanimo. Dagaalkaas oo ahaa mid hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayay ayaa waxa uu geystay khasaare iskugu jiro burbur hantiyadeed, dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha dagaalkan ayaana la sheegay in dhimashada hadda ay mareyso in ka badan afar qofood, halka dhaawacyada dagaalka ku dhaawacmay 10 qofood ay kor u dhaafayaan. Dagaalkan ayaana ahaa mid aada u qaraar, islamarkaana dagaaladii hore ee ka dhici jiray gudaha degmada Jalalaqsi ka qaraaraa. Dhinacyada ayaana waxa ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana hadda jiro in ay ku baxeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi si ay uga hortagaan in xabad dambe aysan ka dhicin gudaha degmada Jalalaqsi. Qaar ka mid ah odayaasha degmada Jalalaqsi oo aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey in hadda ay ku dhex jiraan waanwaanna ay socoto xabad joojin ah. Labadan beelood ee ku wada dagaalamaya xaafadan ayaa waxa uu dagaalkoodu soo noqnoqday in muddo ah, waxaana jirta in markasta dagaalka uu labadan beelood ka dhex qarxo. Odayaasha dhaqanka ayaa weli ku dhex jiro wax heshiisa ama wax xabad joojin toos ahna lama gaarin, walow odayaasha dhaqanka ay ku rajan wen yihiin in heshiis iyo xabad joojin ay dhex dhigi doonaan. Dhinacyadii dagaalamayay ayaana weli is-hortaagan, waxa ayna qaarkood ku jiraan difaacyadii, waxaana laga yaabaa xilli kasta in xabadda ay dib u qaraxdo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha halkaas, saaxiibayaal.